Ilaa af aadan lahayn ma qaban kartid. Wuxuu haddaadan afka adigu lahayn ma qaban kartid. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wuxuu idhi ilaa 2010 ilaa maanta aan idin tiriyo intaba aan idin tiriyo. Qoomaluud miyaad maqli jirteen? Waa ragga keenay wey, waa iyagaa qoomaluuda. Qoomaluud miyaad aragtay maxkamadda soo taagay ninkii yidhi labadaa nin baanaa qaba, midna waa minyaro, midna waa milwe, waa iyaga wey. Maanta nin qoomaluuda laguma hari kara Hargeysa. Ya sugaatan reer Ceergaba soo hadlay. Hallow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, waa ku salaamay.
Aad baan garaad kuu salaamay. Waxaad ka warantaa Ceergaabo, nooga waran dalka ka dhacay.
Wallaahi Ceergaabo warkeedu waa igu yaryahay. Waxaa laygu yidhi nin qaadlaha la dilay, qaadlaha markaa waa Habar Jeclo uun, laakiin weli warkiisa anugu Boosaasaan joogaa. Warkiisa dee mar waxay leeyihiin waa reer Yonis, mar waxay leeyihin waa Cabdiraxiim, marba nooc bay u saarayaan, ma garata?
Saasay leeyihiin. Waa gartay.
Ha, marka warkiisu ma cadda. Aduu waxoogaa qulubqulubaa dhacday, laakiin waa iska degan tahay Ceergaaba, hadda dhibi kama jirto.
Waay.
Aad waxaan ugu oo dadka meesha ku jira waa salaamayaa. Ma wataa hadalka?
Haa, wado wado asal.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan beri baa qolo Warsangelaya, qolo Dhulbahantaa geel wada dhacay oo marka caymo gooye wuxuu yidhi caymo gooyo dhaar helay geela uu hunguri makaa hayaa Warsangii, ma garatay? Waxaan ka wadaa Habar Yoonis dee waa maqlaysaa ninkii Muuse ciyaaraha u dhigayo, ma garat? Haddii baa ku rooyahay, waa diyaarsaday wixiisii iyo boobkiisii iyo waraaqihiisii iyo barnaamijkiisii, waa isugu dubaridan yahay. Xaggana dabcas buu ka taagaya xagga bariga ah, dabadeedna saasuu rabaa inuu kusoo baxo. Waa madaxweyne dooran wey, warka saasuu ku cad yahay, hadalka laysma dhinac taago, ma garatay sultan? Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, talo Habar Yunis samirkii Nebi Ayuub bay samirtee, maantana hawlkama daalo weli waa hoogadii, maantana sidee yeeli doontaa? Marka waxay tahay aad bay u samreen nimankaasi, si gobonimo leh oo sharaf loo karaamo leh u samreen. Laakiin waxaan xishoonan baa haysta. Mujaahid haddaa maqashidna waaxid mooryaan wey. Kelmadda mujaahid, kelmadda reer Sheekh Isxaaq baa biisay, waa kelmaddaa wey, mujaahid wey. Mana dareemisanaa kelmaddaasi inay baabiisay. Marka waxaan hadalkayga ku ibatirayaa, horta reer bari waa loo soo shaqo tegey. Muusena wuxuu rabaa inuu dagaal ka bilaabo si kasta, ama Habar Yoonis Habar Jeclaa isku dhufto, ama Dhulbahantiya Habar Jeclaa isku dhufto. Taasi waa taa. Laba xaaladood unbaa muhima oo Muuse adhaxda ka jebinaya. Reer bari wuxuu ku kala dhimanayaa ha ku kala dhinteene, inta Muuse doorashada laga gaadhayo inaan Muuse loo bixin oo doorashadu ay dhacdo. Waa qodob. Qodobka labaad, Habar Jeclo qodob baa u yaalla, oo qodobka u yaallaa wuxuu yahay, nimanka maxaabiista war bay hayaan. Warka ay hayaan warkii Muuse lagu toogan lahaa wey. Waa la waayey nin Habar Jeclaa oo taga sidii Amare, Professor Amare, ninkii Ciise oo taga oo meesha maxaabiista la kulma. Sultan, arrinkaas waa canaan baad ku leedahay inaad meeshaa tegtid oo life ka soo geshid oo maxaabiista intaa idan ka qaadatid nimankaa Dhulbahante, idinka ina Bootaan iyo raggiisa, wixii meeshaa ka dhacay iyo barnaamijkii meeshaa ka dhacay in la kashifo. Warkaas aad buu muhiim u yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali rajadeedu waxa weeyaan waa reer waqooyi bari oo Harti iyo nimankaa reer Sheekh Isxaaq, oo reer Sheekh Isxaaq oo miyirku kusoo noqdo, ama nin miyir qabaa meesha yimaado, ama Ilaahay iyagu miyirku kusoo celiyo, oo Hartiga iyo Isaaqu ay si dhaba u wada hadlaan. Koonfur dowladda ka iman mayso, kamana jirto.
Waa gartay.
Hawiye waa tashaday, wuxuu ku tashaday are dowlad hadday timaado Daarooda iska leh. Waad aragtay wax allaale waxay reebayaan male, sida ay wax u wadaanna waa aragtaa. Kii yimaadaana kii kale ka daran, wax raja ay leeyihiinna ma jirto.
Sax.
Caasimadna Xamar waxa weeye maalintaa laga qaado oo caasimadda laga qaado oo Soomaaliya caasimad kala yeelato, Meeshay doontaba ha noqotee, baa horta Soomaali rajo ugu dhow. Marka waagan iyo waa dhowtoonna, Hawiye iyo Xamartoonna rajo lagama qabo. Rajadu waxay ugu xidhnay waqooyi bari inta laysku yidhaahdo ilaa gobolada Puntland, ilaa gobolkan bari Boosaaso, ilaa halkaa intaasaa rajadu ku xidhnay. Rajadu waxay ahayd dadkaas inay tashadaan oo tala uunka isku yeeraan. Dadku waa la dagaalaa. Ruwaanda wixii ka dhacay waa caalamku waa ogyahay, wax laga sheekayn karo maaha. Adduunka meelu ka dhacay xasuuqi Ruwaanda ka dhacay ma jiro.
Ma jiro.
Maantana dalalka caalamka ugu horreeya ka mid tahay, Afrika ugu horreeya. Dadku waa dagaalaa, mushkulo maaha. Waa la isxasuuqaa, mushkulo maaha. Laakiin caqliyad baa timaada. Dagaal kastana nabad baa ka dambaysa. Nabadda waxaa laga leeyahay iyo miyirqabka iyo caqliga waa reer Sheekh Isxaaq oo miyirka Ilaahay ku soo celiyo oo yidhaahda war dadkan deriskeena la aan wax la qabsano. La goosan karnaa ma jirto. Waxay dalka ay inta ay hadda ku leeyihiinna Ceergaabo waa la wada degaayo, Harti iyo Isaaqba waa wada degaa. Maalin dhowta waxaan maqlayay nin halkii sale Isaaqa waa la keenay Ceergaabo, lama keenin Isaaq, waa degaan buu ka yahay Ceergaabo, cid keentay male. Barnaamijkaasi niman war hayn buu ahaa. Waa degaan rasmiba ka yimi, gobolka laga soo farxamay weye, gobolka Sanaag oo Isaaq iyo Daaroodba ka yimi. Waxaana u asalaa labadii sheikh baa yaalla, Sheekh Cabdiraxmaan Daarood iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed. Halkaas waa meesha laga soo farxamay, waa dhul la wada leeyahay. Marka wax u madax bannaan reer Sheekh Isxaaq waxaa jirta Burco iyo Hargeysa iyo Berbera bixaqiiqa. Marka aan war cadifadaysan iyo war aanan ku hadlin, alxaqiiqa aan ka hadlo, ma anfacayso, ismana keenayaan. Haddeer haddii la yidhahdo intiinaa goostaba, ma garat, Ceergaabona kala bar bay noqonaysaa oo intiinaas waa madax banaantihiin, calankiina hala ka taagta intaad degantihiin. Burco iyo inta aad leedihiinna waa madax banaantihiin. Waaba laydiin ogolaaday, isma keeni karaan. That's why marka waxay ku khasban yihiin, believe or not to believe, mid professor oran jiray, but you got to believe it. Ama rumay ama ha rumaysa, laakiin waa inaad rumaysaa. Waxa weeyaan waxay ku khasban yihiin inay Harti wada hadlaan iyo reer Sheekh Isxaaq, nin og iyo nimaan ogeyn, nin miyirku ka maqan yahay iyo nimaan miyirku ka maqnayn, nin cadifadaysan iyo nimaan cadifadaysan, must waa inay wada hadlaan reer Sheekh Isxaaq iyo Harti oo wax isugu yimaadaan. Bilowga Soomaalinimaduna halkaasu ka bilaabanaya. Ma dha koonfur dowlad ka iman mayso, Soomaalina kama jirto. Waa dad waxay noqdeen wayla ah oo aan haddii kii qabsadaaba kii kale ka daraya oo ilaahay musqulihii gadanaya, qabuurihii gadanaya. Yacni waxaa moodaa inay dadka leeyahay dalka Daarood baa le kala carara, dalka inay iyagu leeyihiin ma aaminsana oo dalkoodii uu yahay oo iyaga Hawiye Alla ku beeray oo caasimadda iyagu leeyihiin ma aaminsana. Waxaa moodaa in la yahay Daarood kala carara, nin Daaroodaa iman doonee kala carara. Yacni waa caqli bidee wey. Marka waxa weeyaan meesha wax ka soo socday rajo Soomaaliyeed kama jirto. Nimankaa hadeer waalanoo madaxa dharku ugu duuban yahay ee reer Isaaq, nimankaasoo miyirka Alla ku soo celiyo ya war nimanka reer Harti dagaal Soomaaliya waxba ku qabiilla qabiil kama adkaado, horaa looga quustay oo qabiil qabiil marin karaana ma jirto. Waa aayad Quraan, Ilaahay baa wax marin kara, reer waxma marin karo ummadda. Markaa xasuuq kastana waxaa ugu filan Ruwaanda wixii ka dhacay oo laga heshiiyey. In laga heshiiyo waa war cad. Warka Muuse warkiisu waa cad yahay. Habar Yoonis dreams, anu waxaan arkaa Habar Yoonis inay riyo ku jirto, riyo maalmeed oo weliba aan hurdo lahayn ay soo jeedo qarow ah. Waayo ninkaas warkiisu waa cad yahay. Ninku hadduu warkiisu cad yahayna wax dee tala ah A iyo B iyo C balaan kale oo qorshaysan oo Habar Yoonis muuqda ama qarsoon ma jiro, nin kastaa garan kara. Hadday yidhahdeen xitaa iyaga waxba noo qarsoon, I don't think so, umalayn maayo. Waxa weeyaan Muuse waa bareeray. Habar Yoonis maxaa meelidii yaal? Waana ku shubanayaa doorashada, idinkoo indhihiinoo shana buu ku shubanayaa. Marka waxaan kaga tashan lahayd idinka idiin taallaa. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Habar Jecle iyo Habar Yoonisna waxaan leeyahay.
Abtiyow, ninkii inoo doon hawshii aan kuu diray.
Aad iyo aad, taas waxa weeyaan waa si dadban baynu wada sheekaysanaynaaye.
Waay abti.
Niyow Sultan, waxaan ku leeyahay meesha Laascaanoo tagoo nimankaa life, nimankaa waa inaa warbixintooda keentaa.
Abtiyow,
Warkii Muuse iyo wixii dagaalkii ka dhacay weli waa qarsoon yihiin.
imika abti intii hawdka maaragtay Intii hawdka Intii hawdka waan hayaa tiradoodii.
Ya. He.
Kowdhe.
Haye.
Dhimashada ma tirin karo mid waliba, bal ninkan reerkoodii jilibkoodii yaraa weydiiyaan mise war mise ka dhintay, dee miyaan garanaya? Kowdhe.
Maya, tirada muhim maaha, warka ay hayaan baa muhima. Hadda haddii Dhulbahanta waraysto, khasab baa lagu waraystay baa la oranaya.
Haa.
Laakiin nin Habar Jeclaa hadduu tago oo waraysto, waxa weeye
Dee anigaa tegaya oo dhowaan waad ogaan doontaaye, anaa ka degaya. Waxaan doonayaa
Boosaaso kaalay, ana Boosaaso kaalay, anaa gaariga kuu qaaday ku geynaya Laascaanood.
Waa yaabti.
Ka soo Boosaaso.
Waa yaabti.
Ya.
Ugu halle.
Ah, Waan ku salaamay.
Waa yaabti. Jazakallah khayr. Waayahay, waa kanaa anaa soo xaqiijinaya, anaa halkaa idin sheegaya raggan la doonaya in la dilo guddida Faysal Cabdi Bootaanna awowbaanu ahay, anaa u sheegaya, bisuu ii sheegaya wuxuu dhacay, wuxuu dhaway. Ilaahay adigu afkeeday kala haysan weyday, waan soo afjarayna. Mawlid.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii waad ku jirtaa idaacaddan filaya.
Waa ku jira.
Abti, waan salaamayaa dadka ku xidhan idaacadda, adigana waan ku salaamayaa. Waan salaamayaa, salaamta islaamka ku salaamayaa. Abtiyow, waxa weeyaan saaka horta wuu hadlay oo wuxuu soo istaagay dadka hortiisu soo istaagay ninka dembiilaha ah. Anigu odhan maayo waa madaxweyne, waa dembiile, waa ninka dembiilaha ah. Saaka dadka hortiisu soo hor istaagay, inuu dadka soo hor istaago ayaaba qaranjaba oo ceeba oo uu inooga sheekeeyo doorashaan qabanayaa, waa aqbalaysaan doorashada marka qabtana. Taas lafteeda ayaaba ceeb ku ah caqliga saliimka ah ee waxaan ku dadka meesha ku nool ee intuu soo hor istaagay uu la horyimi ninkaa dambiilaha ah. Waa ninka jariimadda intaa lee geystay 7-daa sannadood ee uu meesha fadhiya uu yuururo. Waa ninkaa bilaaxishoodka ee bilaaxayada ah, waa ninkaa carruur iyo ciroolo toona aan dhaafin, waa ninkaa cid walba sida dibjirka ula dhaqmaya isagoo loo waxaan ku uri loo cumaamaday talo ummadeed. Waa ninkaa aan wax allaale iyo wuxuu ka xishoonaya isaga iyo cawaanta hoos fadhida ee caqliga xun ee uu ku shaqaysanaya, nin quroo erey ku odhan karaya aanu jirin oo odhan karaya ma garanaysaaye taasi waa khalad, waxaasina waa khalad. Waa ninka aynu ognahay ceebta ceeb yuururta, waa ninka aynu ognahay ceeb yuururta aynu hor yuururta ee ciidankii 33-kaa sannadood la dhisayey habeen madow intuu dagaal geliyey oo ay 7 bilood halkaa ku dagaalamayeen, waxna gaaja ku laysay, waxna xanuunna ku laayeen, baaqigiina waxaan ku uri Dhulbahanta uu xaraystay sidaa waxaan ku uri arig goosana. Habeen madow waa ninka intuu Maktaan yidhi ii soo rar ciidanka, inna kaga kaalay, intaana ka kaalay, intaana ii soo rar. Shirqool buu u dhigay ragga meesha ku jira ee 500 kor u dhaafaya ee ay nimankaasi gacanta ku hayaan Dhulbahante. Shirqool buu u dhigay. Baabuurta ay wateen bilaa shidaal bay ahaayeen, bilaa rasaas bay ahaayeen. 3 bilood ka hor buu kasii shaqeeyey inuu dhagartaa u maleego 500 iyo in ka badan oo kale. Manuu doonayninba inay waxa kuuri noolaadaan maante nasiibkooda iyo dee iyo waktiga ku simay iyo dee ajashaa ku sintay inta ay hayaan ay nolol ku hayaan nimankaas. In nin ka fiigo uguma talagelin. In waxaan kuuri bartaa ay ku madhaan oo lagu laayaa buu doonayo. Habeen madow ayuu ka soo rartay hubkiiyo shidaalkiiba. Waa ninkaa waxaan kuuri halkuu ka dhuuman lahaa ummadda, isaga iyo kuwa kale la hor fadhiya la fadhiyaba ay ka dhuuman lahaayeen ummadda.
Dee waa kuwii waxa dhinac fadhiya ina xini fool ahaa hala laayo heegadii Habar Jeclo.
Ha absol waxba kama gelin Habar Jeclo in xaaba laga dhigtaa la doonaya.
Exactly.
Ujeed kale male, hadaf kale oo laga leeyahay wallaahi bilaahi taala in dhiigooda la daadiyo, in kursiga lagu fadhiyo oo waxaan ku uri colaadaas loo tabco, loo beero, looga shaqeeyo, la maalgeliyo. Halkaa waxaan ku uri dadkaa maxasta ah ee waxaan ku uri masaakiinta ah ee aan dhakhtar caafimaad lahayn, ee aan waxaan ku uri waxbarasho lahayn bilaasha, ee aan biyo caafimaad qaba cabaynin, ee waxaan ku uri riig loo samaynaynin oo mashaariic looga fulinayn deegaanadooda, waxaan ku uri in halkaa ay ku ahaadaan, ay ku cadaabnaadaan ilaa aamano inta suurta laga afuufayo ayuunbaa la doonayaa. Nimankanna waa niman lagu soo habaaray ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka la yidhahda reer Shaxiisxaq. Waa niman lagu soo habaaray.
Reer Sheekh Isxaaq inay allabaryaan baa ku waajibtay oo ay ka allabaryaan doqmaha halkaa u fadhiya ee waxaan ku idhi sida maska cunaha kaga duuban 30-kaa sannadood. Nin kasta oo meeshaa yimaadaa nimanka uu ka shaqayn waayey waa nimankaa ceeboobay. Intaana waxay la socdeen oo ay la soo socdeen ceebtaasunbay. SNMna ceebtaasay kula daba jireen. Kelmaddan mujaahid baa timi. Kelmaddan mujaahid waxaa hadhay oo keliya inay dameeruhu xitaa inay yidhahdaan mujaahidiin baan. Hadda waa dameeraha inay dameeruhu inay yidhahdaan mujaahidiin baanu nahay ayuunbaa inoo hadhay.
Waan gartay.
Waayo da waa laynaga arkay.
Be ku degtay.
Ibraahim Duufle oo aynu ognahay oo Sheekh Tirir ka baxsan oo Sheekh Tirir ka baxsan waayey ayaa inta laynoo soo fadhiisay layidhi waa mujaahid oo qarankuu difaaca.
Fargeeto hooyadii lagu ururiyey.
Marka waa waxaan kuu leeyahay waxaa hadhay oo keliya in la yidhaahdo dameeruhuna ayna yidhaahdaan mujaahidiin baanu nahay. Ya.
Waa gartay.
Oo waxaan kuu leeyahay nimankaasi maanta waxay doonayaan inay ciidankii intan lasoo tababaray iyo dhalinyaradan lasoo tababaray ee imika xeryaha lagu hayay, waxaan ku lagu hayay Garoyo Cawl iyo dhulkan lagu tababarayay iyo dugsiga Sheekh, nimankaa yaryare la tababarayo jacayl loo tababari maayo iyo qaran jacayl iyo dowl lagu dagaal galaa loo tababaraya. Maxaa la sameeyey marka? Dalayn baa la dhigtay. Dadki waa layna nacay baa la yidhi, waynu qornayo, waynu baano, waynu hubno, cidiina dooran maysee. Maxaynu samaynaa niyow?
Waa gartay.
Indha adayg waxaa laisla qaatay in sanaaduuqda la boobo. Awal Jabuuti baa lagu soo samaysan jiray foojariga iyo waraaqaha oo soo gudbin jirtay.
Waa run.
Oo ninka halkaa fadhiya hadda waxa uu isaguba ku haysta dadka reer Jabuuti, anigu mu aqaana nin fiicane. Dadka intii habaarka qabtay baa Ilaahay Soomaali hordhigay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waa waraaqaha uu ku boobo dadka reer Jabuuti ee uu yidhaahdo anaa lay doortay mar walba.
Waa gartay.
Isagaa samaysto mishiinka isagaa samaysta.
Kuwaas buu soo gudbiyaa.
Kuwaasunbaa loogu soo samayn jiray. Iminka waxaa la bixiyey waraaqahan, waxa soo samaynaya maalgelinaya Imaaraat baa maalgelinaya.
Annaga Imaaraad shaqa Ilaahay kuma lihin, wax Imaaraad ka yimi.
Ha.
Ma Imaaraad baanu nahay?
Imaaraat baa maalgelinaya waraaqahan La doonayo in lagu boobo dadka iyo dalka.
Mise Burcaanu nahay?
Waraaqahan waxaa la doonaya in lagu boobo dalka iyo dalka. Imaaraat baa lagu soo ayay soo marayaan, Imaaraat baa kasoo shaqeeyey. Waxa weeyaan waa nimankaa la soo taagan halkaa, ma aqbalaysaan doorashada, waanu qabanaynaa. Hadda xaggey wax ku ogyihiin haddaanay wax sii diyaarsanin? Inamadan se la tababaray iyo ciidankan la tababaray ee waxaan ku la doonayo, waxaan ku haa durbaankan la tumanayo, la tumayo, laleeyahay berri baan galayna, saadan baan galayna, caynkan baan galayna, waxa weeye waa majara habaabin wey. Waxa weeye waa waxa la doonaya in dadka lagu jeediyo oo dadka layskaga jeediyo intaana hawsha la wato. Maalinta doorashadu dhacdana in inamadaa laftooda la doonayo in la leeyahay Laascaanood baan ku weerarayn, cid kale lagu weerari maaye, macaaridkaa lagu weerarayaayo. Waxa ku la doonaya in lagu weeraro, lagu boobo doorashada.
Walla waa tabta.
Wax kale oo kale ma jiraan.
Ma jiraan.
Nimanka mucaaradkaa baa mid haddaba aan leeyahay oo hawada u marinaya.
U mari.
Nimayow, nimankan waxba, nimankan waa la nacay oo Ilaahay iyo ummadiisuba way nacda.
Waa qodob.
Cid dooranaysana ma jirto. Kii shalay doolo doortay ayaa le istakfirullah, laa ilaaha ila Allah, oo meelu ka baxa deedeeyey. Ma fahan?
Haa.
Markaa nimanka mucaaradka waxaan leeyahay, maxaa idin meel yaala? Nimankan boob bay u diyaar garoobeen.
Waana la bareer Waana idiin bareereen.
Oo nimankaa aragtaan. Samada iyo aradkaba waa laga nacay. Na bixiyo waxa uu wataba iyona Kaahin iyo qurunka hoos fadhiya, samada iyo aradkaba waa laga nacay.
Abdi, waxaad ka warataa mujrimkaahin muxuu leeyahay markuu isla soo taagay?
Maxaan ku idhahdaa ayay buu halkan la soo taagay. Maxaan ku idhahdaa ayay dee socon maysee. Hortaa saaka waxaan ku idhay saaka qac baa ka yeedhay, ciyaalkun baa idhahda qac baa ka yeedhay, waxaa qac baa ka yeedhay, saaka qac baa ka yeedhay. Waxa weeyaan dee meesha waxba uma yaalaan oo waxa weeyaan hadduu xitaa waxaan ku idhay musharax isaga waxaan ku idhay baqaarsaara uu ka dhigi lahaa oo uu odhan lahaa cod Habar Jecla iga door. Habar Jeclana maanta u malayn maayo inay dee caqligeeday qabtaa. Dhinacina Xaashi baa ka tartamayo, urur weyn oo ballaaran ka wata, dhinacna halkan Xirsi baa jooga, mucaaradka xisbiga ugu weyn fadhiya.
Marka indhahooday qabaan iyo caqligooda, u malayn maayo inay waxa kuugay tala sheegayso, inay tala sheegayso u malayn maayo.
Bal abtiyow, ninkii uu dhabarka kaga shabay ee aad ogeyd ee ina xinif ee mare Burcooy Hadraawiyo, maxaan ku Ismaaciil Cali Abakorow, mare Berbere cararaya, Yeesif nin ka soo saari waayey. Ninka Yeesif oo soo baxayna wuxuu ka soo baxay meesha lagu yidhaahdo xisbiga Wadani. Ee lacagta loo soo dhiibaad arkaysay, yaa dhinac fadhiya imikana?
Maya, iminkana lacag baa la keenayaa, Imaaraadku lacagtii buu keenayaa, lacagtii baa iminkana la wadaa lacagta.
Iyo waxa kaloo aadan ogeyn, Jaamac Muuse Jaamac iyo hay-adihii qoomaluudku iyaguna sanduuqyadii bay fureen lacagta.
Waa run, waa run. Waxa weeyaan dee waxooda wada ama de waa kii dee saxeexay wada arkayne xeerka jinsiga saxeex Jaamac Sabeen yidhi "Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, astaqfirullah", ee kadinka ka bood.
Ee kadinka ka bogo iscasilay.
Ma fahant? Ee kadinka ka booday dee yidhi "Ilaahow tooba."
"Ilaahu tooba" buu yidhi, suuratunuun bay galeen.
Ma fahant? Marka waxa weeyaan abti, waxa weeye hay-adahaasna lacag iyo dhaqaala laga doonanayaa. Midda kale dhaqaalahana waxa weeye imika waa laga cunaya. Wax alla waxay dhaqaalo bixinayaan waa laga cunaya. Cidna horta dooran mayso, laakiin waxay isku dayayaan inay doorashada boobaan oo ay isku dayaan inay boobaan.
Marka oo
laakiin ninkay ka xiniya weyiin bay boobayaane.
Marka ciidamadii
nin walaba bunduqaaga soo dhawayso. U malayn maayo hadday gari Ilaahay bay taqaanaa. Hadday yidhahdaan xitaa waa helna, shacabkuna aqbali maayo, mucaaradkuna aqbali maayo. Barti joogaan baa lagu waxaan ku lagu taandhaynayaa, waa la iska celinaya, jihaad baa lala gelaya. Iyagaa lagu jihaadaya haddii cid lagu jihaadaya. Ma fahan? Iyagaa lagu jihaadaya. Intay waxaan kuuri sii fadhiyi lahaayeen iyadoo dalku fooda galaa, wallahi uga khayr badan oo lagu kala dhaqaaqo.
Waa run.
Waayo khayr lama sii fadhiyayaan, shar bay la sii fadhiyayaan.
Wallaahi, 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 koran iyo mujrim anigoo siirooya oo halkaa nabadayda ku fadhiya ayaa ii dhaama.
Waxba meesha kuma hayaan.
Ayaa
waxaa assassination dhacaya, waxaa balaayo dhacaysa.
Waxaan anigu soo taagnaa Marya aloolkii ayaa Habar Jeclo wati yuro way iska qabatay kuwana, muxuu ahaa, dee magaaladii lagu kala guuray. Habar Jeclaa la doonay markaa in dagaalka la geliyo.
Absolute.
Ina oday yaroo dharedoon la yidhahdo reer Raagaa basfu lahaa uu la soo degay baa xaggan Berbere ka soo wareego, xaggan airportka dhinaceeda ka soo wareego, ciidan buu geliyey ina Kaahin Burco iyo Yurowe dhexdooda Habar Jeclaa. Bal hadda dhegeyso.
Haye haye.